Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayay nabadoonka guud ee beesha Saddex Gamaas Erdho, kaasoo lagu magacaabo Nabadoon Xasan Muuse Cismaan. Munaasabadda lagu caleemasaarayey Nabadoon Xasan Muuse Cismaan waxaa kasoo qayb galay bulshada qaar ay kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, dhalinyaro iyo weliba haween. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo isugu jiray aqoon-yahanada, dhalinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan nabadoonka guud ee beesha Saddex Gamaas Erdho, Nabadoon Xasan Muuse Cismaan, iyagoona sheegay in ay ka sugayaan inuu u cadaalad falo bulshada uu ku matalo kursiga nabadoonnimo.
Una nabadoon Humow una doorani ama Muuse Xasan, Xasan Muuse Ismaan Haaji Humow linkasaw sadigamaasaa doorata raalli ku ena isin waysin ogeysiyoyne haddii Digil iyo Mirifle etaan ama Shangaleema etaan ama walaalkay Garseed inta fidhiyo Haaji Humow ini geega laku bilaabo oo meteloo haayo Saddex Gamaas, awooddii Saddex Gamaas usu haysado. Haddii Garseed meel roogne awoodda Erdha usii haaye.
Doon Xasan, hadhawaaw, hadhawaaw, hambalyo yaa kii dhawaayana. Macnaha lanka waalka ee haddii oo lan adag kasaasu dadnimadiis iyo deeqtida kasaas la doorado laabtaa deeqee, lanka laabtaa deeqee. Laakiin ninkasaan haddii lakiin sheer may dhaasi lankuma ku koy doono lanku inta injeeda lankun se haal shay. Marka nabadoonkan in may isin ku codsaday isan hayil dhawaaytaan.
Halkan hambalyo iyo bogaadin ugu jeedinayaa Nabadoon Xasan Cusmaan oo loo doortay nabadoonka Saddex Gamaas, oo maanta halkan inaan ku caleemo saarna aan rabno, insha Allah. Anigoo ku hadlaya magaca Xasan Bare Erdhe Saddex Gamaas, marka dhammaan waa salaaman tihiin.
Marka kolley waa ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaa. Kolley anaa wax ka doortay, waxaan u doortanay waa kolley sida aan sheegay, waa kolley waa sida aan sheegay oon dhahay, yacni cadaalad darada jirtay in laga gudbo loona gudbo cadaalad.
Maanta caleemasaarkaasi waan ku soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waxaana Ilaah ugu rajaynaynaa in saddexda gamaas in uu maaragtay yani si cadaalad ah ugu shaqeeyo.
Humow Muuse Cusmaan Muudey yaa soo dhawaaya. Weligay dadaalshayda dhaaga jiri ebadey. Humow intaa ku qeyb galay, Humow intaa ku qeyb galay, walaa soo gaflay dhaaga jiri gaaga. Alxamdulilah, haddii nabadoomning nagadi madaweyn lamani ku sugaane.
Fadaane dhammaantiin inaan niila qaadaan Digil iyo Mirifle Humow shaleediis inaan shaqeeyo korne. Dhammaantiin may basuunku fadaane Humow inaan niila qaadaan, niila qaadeena.
Humow Saddex Gamaas may lagu dhawaajiyay in adu madayto Saddex Gamaas saleediya ma ah may kunku baahangnaa una hadda macnaa sikiin dooranay erdha in isku duubto, erdha hal far ahaado, taasaa kunku baahangna.
Walaalkeen oo hadda la doortay ama caleemasaarkiisa aan taagannahay inaan garab istaagno, hiil iyo hoo dhinac weliba aanan garabkiisa aanan ka bixin.
Marba haddaa aan nabadoonka aan soo dhowaystay, inta kaleentana waxaa waaye oo iga dambeeyaan aad ayay u mahadsan yihiin. Warkayga waxaan ku soo gaabinaa: uurkoo ma ahaato ardha, uurkoo ma ahaato aleema aawshee adi waahe, ardha uurkoo ma ahaato.
Soo qaban qaabiyeen labada nabadoon oo Nabadoon Cabdirasaaq iyo Nabadoon Xasan Muuse Cusmaan wayluku rabee. Haddana shirweynihii oo Erdha iyo Saddex Gamaas iyo Garseed oo iniska kooyi fadeen oo shirweyne lakaqabada fadii iyo lagu fadee inaa oo haddana soo qaban qaabayaan.
Halkaan ugu hambalyeynayaa nabadoonka beesha Irdho ee Saddex Gamaas. Waxaan rajaynayaa in howshan lagu igmado inuu Ilaahay kuu fududeyn doono. Beesha Irdho ee Saddex Gamaas iyo Garseed inaad wada shaqeyn doontiin, aad hal mid ka wada dhigi doontid, insha Allah.
Waxaan rabnaa labada nabadoon inay isku raadiyaan bulshada weyn Ku dhaqan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Ardho, kuwaas oo si gaar ah iyagu naftirkooda aysan isugu furnayn, isku caloolfiyooween, qolo kastana aad malayso inay tabasho gaar ah qabto.
Waxaan caleemo saaranay nabadoonka Garseed ee Irdho. Marka waxaan rabaa labada nabadoon inay wada shaqeeyaan. Haddaan la wada shaqaynin, waxa waaye waxay noqonee qof keligiis guri ku jiro. Marka waxaan rabaa in la wada shaqeeyo. Waxay ku wada shaqayn karaan midnimo. Bulsho haddaysan midnimo haysan, wax ma qabsan karaan. Dhowr maraa nabadoonaan dooranay, wax kastaa samaysanay, way shaqayn waayeen.
Nabadoonnada Shan Caleemo oo daafeed roogaan, niila dhowaaya, soo dhowaaya, dadsheeya soo dooridi, ununa doorini, Shan Caleemo ahaan ki doorini, Digil iyo Mirifle ki doorini, Xasan Muuse Usmaan nabadoonkiisa degamaas. Aad iyo aadaa soo dhowaayaane, isagna niila dhowaaya, Shan Caleemooy nabadoonnada daafeed roogaan, tafaraaragu haldhaafa.
Xasan Muuse Ismaan aad iyo aad, aad iyo aad ayaan kasee. Nabadoonka waa nin hufun, waa nin dadaal badan, waa nin madaale eh waaye, shaqadiisna lan oo ku adag waaye, sida uninka kasaano. Nabadoonka barashadiis mini usub, hooliisna mini usub, haddana usoo darajadaan liin kordhiyi, xaaladiisa kala baabanagadaase mas'uuliyad weyn iyaa qaaday. Mas'uuliyaddaas horta Ilaahay la garab galo, unan garab iyo gaashaangan ena garab yayaa taagangna, si kastaba ka caawiyaan haddii Ilaahay indiidna.
Ninkan nabadoon Humow nin mas'uul e waaye, mas'uuliyadda iyaa liinbaahanya way imbaahanaa. Ana nabadoon Sheekh Xuseen Cumar Muudey waaye, hiifiga waaye.
Humow dadka inin sheen ee maaragtay afartii aleema koomagan sheen nabadoonnimadaada haddii erdhi ka qashaad hataa una makibadaan ka jiidaan mana maka dhaafaan. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaa la rabaa nabadoonka sida wiilka dhallinyarada halkan uu ka sheegayey, waxyaabo badan uu aadaya, uu raadinaya, xaquuq uu raadinaya, dad la dilay ayaa diidiisa uu raadinaya. Haddii intaas aan lala shaqaynin, loo fududeynin, waxaa waaye magaca iyo mansabka maanta aa u dhiibteen haddana idinkaa ku cayaareen. Marka hanaqanina.
Reer Digilow, Mirifle walaalkeenna nagu kaalmeya la shaqaynta walaalkeenna hadda maanta loo soo doortay oo shanta eleen matilaaya, gaar ahaan haddana Irdho matilaaya. Nala qaada, annagana waa qaadnay, waana nala qaatay nala ayida.
Marka insha Allah labada nabadoon waxaan ka rajaynaynaa inay wada shaqayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waan soo dhoweynayaa nabadoon Xasan Muuse, falyatafadal.
Malaa garabja ay galoy, ay la shaqeeyoy. Nambar 1 ay ka eh dhalinyarada aqoon-yahaninta, nambar 1 ka eh dhalinyarada aqoon-yahanida. Ma sahlan dadeed iyo firfircoongu shaqeeyaan waltarle dhalinyarooy la shaqeeya, malaaga la shaqeeya.
Mar walba waxaan leenahay soo dhowow nabadoona, soo dhowow nabadoon Xasan Muuse, soo dhowow, walaalkeenaa tahay, gorobkaadaan joognaa, si sharaf iyo milgale aanu kuu soo dhoweynaynaa.
Maylunku baahinyaa nabadoonka in garabshay la taagimo, wal alla walaagii oo hool asoo wajahana la shaqeeyo, waayo lankoo kale shay wali aran liin wiinya adeegna liin shalyara la aree. Marka adeega dadka inku hoosoy samadoonnada eh iyo akhyaarta iyo iskule.
Gabagabadii, nabadoon Xasan Muuse Cismaan oo ah nabadoonka guud beesha Saddex Gamaas ee Erdho ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadiisa caleemasaarka. Waxaana uu sheegay inuu ugu mahadcelinayo in munaasabadan caleemasaarka ay kasoo qayb galaan.
Labaad, mar saddexaad, mar afaraad, maysinka mahadnaqee ajiibidda iyoonay caleemasaarka iyo intii ii oggolaatay eedaasinka mahadnaqee. Haddana ana hadalki weli ana gefin, halka raalli ahaado, maysika dhawaaye waktigana dheeraade, khudbana miin surugne, maysika gabagabaaye. Igaar haddii aawshay rooge dooshay ma tooso koro, aawkaynoo rooge, mayna ka wareejiyeye. Haddana malaaqii shanta caleemood oo beelaha shanta caleemood, malaaq Digil iyo Mirifle e.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.